Marna ma isweydiisaa asbaabta fanaaniinta ugu caansan caalamka ay lacagaha ugu badan ka sameeyaan music industry-ga? Sidoo kale idan waxaanu ka marnayn fanaaniinta Africa kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa reer Nigeria. Adoon xitaa weliga aadan dhagaysan music ama shaqo iyo shuqul aanan ku lahayn wax music ku saabsan, haddana dhagahaaga ugu soo dhacaan magacyada fanaaniinta qaybtooda. Asbaabta ugu weyn dadku waxay ku saleeyaan in badankood ay naftooda ka iibiyeen shayaadiinta. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah fanaaniinta reer Nigeria ugu caansan caalamka oo dhanna laga wada yaqaano, sida ay music industrygan kusoo galeen iyo heerka ay ka joogaan iyo inay yihiin kuwo naftooda iibiyey. Si haddaba wax badan u ogaatid fanaaniintan ee naftooda ka iibiyey shayaadiinta, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Haniilaad muuqaalka share garaysid, like waa muhiim. Marka aad ka fakartid ama dhegtaada ay kusoo dhacaan fanaaniinta ugu caansan caalamka iyo lacagaha ay haystaan, hantida ay ku fadhiyaan, guryaha ay leeyihiin, qasriyada ay ku nool yihiin, markaad eegtid niyadaada markii waxa kusoo dhacayo fanaaniintan caanimada weyn helay sidee way ku kasbadeen, iyagoo fanaan aan ognahay inta badani hadduu is yidhaahdo iskaaga wax u qabo inaanu iskiis wax u qaban karin. Marka waxaad ka fakaraysaa in ay jiraan qolyo gadaal ka riixayo, u suuq geynayo muusigooda, wax walbana ku maamulayo. Gaar ahaan muuqaalkan waxaan aad iyo aad u qaada dhigi doonaa fanaaniinta reer Nigeria, iyadoo weliba aanu ognahay nolosha ay ku nool yihiin reer Nigeria. Haddana maanta aanu arkeyno fanaaniinta reer Nigeria kuwooda ugu magaca weyn, dhaqaalaha ay ku fadhiyaan iyo qasriyada ay ku nool yihiin. Markaad dib u tixraacdid dhanka musiga ama gaar ahaan hip hopka iyo raabariinta, markaad dib u tixraacdid, dhegtaada markiiba ama maskaxdaada waxa kusoo dhacayso Afrobeat. Afrobeat waa nooc music oo laga keena Africa oo hadda dhanka musigana heerka ugu sare ka joogto. Laakiin inta badani fanaaniinta badankooda ama heesaha ugu hiidsan caalamka ee Afrobeatska ah waxaa inta badan ay soo caanbaxeen sanadihii u dambeeyey, waxaana u muuqato inay si deg deg ah hadda fanaaniinta Afrobeatka ah ay aad iyo aad caalamka u qabsanayaan ee dhanka music industrygana saameyn ku yeelanayaan. Dadka badanaa waxay isweydiiyaan marka, ma heshiis ka dambeeya ayaa jiro fanaaniintan inay caan noqdaan, mise naftoodaba ayayba ka iibiyeen shayaadiinta, mise wax walbaba wax iska sheeka mala awaala, dadkana dee fursadan uu Ilaahay iska siiyey?
You have heard some Afrobeats, the genre exported from Africa is now
Haddaba haddaad doonaysid xaqada dhabta ah, waxaad dib u daawataa fanaan kasta aan kuu sheego musigiisa, calaamadaha uu sameynayo, sida calaamada pyramidka saan miyaa la dhahaa oo nacuudu bilaahi, ama isha oo ay iyagu arkaan inay wax walba aragto, dabka oo inta badan ay kusoo daraan musigooda, waxyaabaha maskaraatiga shayaadiinta u eg oo quuqaaqa caadka looga cabsanayo. Waxaas oo dhan waa calaamada muujinayo in qofkii musigiisa aad ku dhex aragtid in qofkaasi ay fari ku godan tahay.
What?
Haddaba aanu soo qaadano qaar ka mid ah fanaaniinta reer Nigeria ugu caansan, mid walba iyo astaanta aad ku garanaysana aan kaa dabageeyo. Waxaan ku bilaabayaa haddaba ninkan Rema. Rema waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan reer Nigeria, wuxuuna soo saaray heeso dab ah oo hit u noqday oo isdaba jooga. Haddaba ninkani waxa uu iskaashi la yeeshay fanaaniin waaweyn sida Tory Lanez iyo Chris Brown iyo rag lamid ah. Markaan ku leeyahay fanaaniin waaweyn buu cilaaqaad la yeeshay iyo iskaashiyo waaweyn, waxay ka dhigan tahay inaad fahmi doontid sababta dadka qaarkiisa ay u aaminsan yihiin inuu ku biiray qolyahan la dhaho Illuminatiga ama shayaadiinta.
Fans noticed Rema flashing the infamous Illuminati sign.
Dadka inta badan waxay arkaan ninkan inuu muujinayo calaamado caan ku ah qolyahan Illuminatiga. Muuqaalada heesihiisana markaad dib u tixraacid, waxaad arkaysaa wax adigu kaa fajicinayo. Laakiin taas keliya ma aha. Ninkan xitaa heer waxa uu gaadhay xaflado waaweyn uu qaban lahaa, gaar ahaan mid uu ku qaban lahaa Etoobiya, xitaa in laga joojiyo, asbaabtuna ay tahay ninkan inuu xidhnaa silsilad ay ku sawiran tahay kaniisad gowanayso. Taantanna waa mid lagu garanayo qolyahan shayaadiinta caabudo wax diin ah oo dhan inay ku tuntaan. Waxaad arkaysaa iyagoo Nabi Ciise calayhi salaam ay iyagu u arkaan inuu ilaahooda yahay, wanacuudu billaahi, ay inta badan ku ciyaarayaan, wax badan ku maadaysanayaan, sawiradii si qaldan usoo qaadanayaan. Waana astaan lagu garanayo qolyahan shayaadiinta. Xitaa bandhigyadiisa garoomada waaweyn uu kusoo dhigo sida O2 Arena iyo dadka inta badan bandhigyadiisa aad iyo aad ayay u hadalhayaan. Asbaabtuna waxay tahay qaabka uu kusoo gelaya cabsi cabsida ah iyo markuu sii baxay siday cabsi cabsi u tahay, gebigaagaba culays culays aad dareemaysid.
The beginning of a Rema concert up until this one.
Because it's scary.
Haddii aad u malaynaysa haddaba ninkan keliya inuu yahay ninka ugu khatarta badan, aan soo qaato tusaalaha labaad, Benson. Ninkan isna si deg deg ah, fanaankan isagana si deg deg ah ayaa waxa uu galay dhanka music industry-ga, gaar ahaan heestiisa Outside. Heestan uu qaaday
Your chest, I swear. If you no get money, take
waxa uu kusoo bandhigay heestan makhluuqaad cabsi cabsi ah oo shayaadiin u eg. Sawiradii muuqaalada heestan dhexdeeda uu kusoo bandhigana, haddii aanu hees la oran lahayn, waxaad oran lahayd meeshan qurbaan baa lagu dhigaya ama shayaadiin baa isugu yimi, walow isaga uu shaydaan kale yahay. Xitaa wax kale iska daaya, ninkan isaga ayaaba afkiisa ka qirtay, waxauna dhahay: "Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan guul ku gaari karo, xitaa hadday ka dhigan tahay inaan nafteyda iibiyo." Saas ayuu ninkan afkiisa ka qirtay. Waxaadna dareemaysaa ninkan isaga naftirkiisaba inuu shayaadiinta cilaaqa la leeyahay.
Bro, what are you talking about, man?
Mid kale aan soo qabto marka, ninkan isna fanaankan lagu magacaabo Don Jazzy, isna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu guulaha badan ee reer Nigeria, laga bilaabo hal abuurkiisa muusiga ilaa iyo abuurista ah fanaaniin da'yar inuu soo saaro iyo lahaanshaha xitaa shirkadan Mavin Record uu isaga qayb ka leeyahay. Laakiin waxaa jirta hadal heer muddo dheer socotay oo sheegaysa ninkan inuu naftiisa ka iibiyey qolyahan shayaadiinta ah, inuu heerkan soo gaadhana ay iyagu ka caawiyeen, gaar ahaan tani markii xitaa uu wada shaqayn la yeeshay ninkan Kanye West oo shayaadiinta ugu waaweyn ah, akbar shayaadiin ka mid ah. Waxay dadka inta badan haddaba hadal hayaan ninkan guushan uu gaadhay iyo darajadan uu gaadhay, walow heesoo saaridiis aan aada u badnayn, inay ka dhigan tahay ninkan inuu yahay Illuminatiga markay noqoto ninka ugu weynba shayaadiinta Africa loo soo diray kan ugu weyn inuu yahay. Haddana heestiisan Doro oo uu soo saaray isaga waxay tilmaamaysaa awood iyo dhiig iyo cabsi cabsi. Haddaadna aragtid waxyaabaha noocaas oo kale, waa calaamad lagu garanaya shayaadiinta. Bal tusaale kale aan ku siiyo si aad wax badan uga fahantid waxaan anigu ku leeyahay. Gabadhan hadda lagu magacaabo Tiwa Savage, oo misana loo arkaba inay tahay boqorada Afrobeatka, iyaduna waxaa inta badan lagu tuhmayaa inay xiriir la leedahay Illuminatiga, gaar ahaan bandhigyadeeda markaad dib u eegtid iyo heesaheeda, waxaad arkaysaa astaamaha ay muujinayso, sida saddex xagalka oo kale, indhaha meesha mugdiga kasoo muuqanayo kale, inay tahay astaan lagu garanayo Illuminatiga. Xitaa gabadhan markii ay saxiixday heshiis ay kula midoobeyso Roc Nation ee Jay-Z, oo aad garanaysaan shaydaanka ugu weynba, ee heshiis kula gashay, dadka aad iyo aad bay shakigoogii usii labalaabeen oo waxay u arkeen tanna inay tahay shaydaamad kale oo shayaadiinta caabudo. Mid kalena aan kusoo qabtay isagana, Omah Lay. Ninkan isagana wuxuu si deg dega uga caanbaxay dhanka music industryga, balse heesihiisii dambe xitaa waxa ay ka muuqdeen fariimo ku saabsan dab iyo in naftiisa uu iibiyey iyo jebinta amarada iyo waxaasoo dhanna waa astaanta Illuminatiga. Muuqaalkiisii xitaa heestii Soso waxa uu ku muujinayay isagoo u sujuudayo wax makhluuq u eg sida shaydaan, shaydaanka oo kale ama sanam isagoo u sujuudaya ayaad arkaysaa, wanacuudu billaahi. Isna midkan kale waa mid kasii daran oo lamide ama dhawaaqooda haddaan qaldana de ugu qaata de magaca iska Afrikaan waad garanaysaan. Isagana sidoo kale waxaa lagu tuhumayaa in xiriir noocaas ah uu la leeyahay, gaar ahaan xitaa markii heestii uu soo saaray Letter to Millie, oo heestaas dhexdeeda xitaa uu ku qirtay inuu isaga naftiisa iibiyey. Waxa uu ku leeyahay beyt ka mid ah ama sadar ka mid ah heestaas waxay tahay "I sold my soul to the game", oo ay ka dhigan tahay nafteyda waxaan ka iibiyey shayaadiinta.
I sold my soul to the game just to down with it.
Ninkan waa nin aad wada garanaysaan, Davido. Davido isagana inkasta uu ka mid yahay fanaaniinta ugu guulaha badan ee reer Nigeria, waxaa isna lagu xantaa heshiis noocaasa inuu galay. Asbaabtan waxay tahay, makuu sheegaa? Haddaad doonaysid inaad qolyaha shayaadiinta ku biirtid, waa inaad qurbaan samaysade ama waa inaad dhiig ku qabaysataa, kaadi iyo wax lamidka. Dadka inta badan dee khuraafaadka aqri waad garanaysaan. Haddaba ninkan waxaa la dhahay qaar ka mid a asxaabtiisa ayuu qurbaan ahaan u dhigtay. Wax kaloo iska daa, wiilka isaga uu dhalay ayuu qurbaan ahaan u dhigtay. Waxaa la arkay wiilkiisii oo barkad biyo ay ku qubaystaan ku qarqoomay, u dhintay. Xitaa laba saaxiibyadiis ka mid iyagoo say gaari ugu jireen, waxaa mar qor la arkay iyagoo meyd ah, sankii afkana dhiig ka keeneen. Waxaana inta badan lagu xantaa ninkan inuu qurbaan ahaan u dilay asxaabtiisa. Nin kalan kusoo qabanaa isna oo hadda caan ka ah dhanka Afrobeatka waa Wizkid. Wizkid isna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay qolyahan qarsoodida ah iyo xiriir dhowna uu la leeyahay xitaa fanaaniin kale oo lagu tuhmayo inay Illuminatiga cilaaqaad la leeyihiin. Xitaa waxaad arkaysaa ninkan astaamaha uu muujinayo inay naadir tahay oona ka dhigan tahay waxyaabaha ugu waaweyn lagu garto Illuminatiga. Tusaale ahaan, Inuu isku soo sawiro ama inuu dhaho anigu waxaan caabudayaa arig oo kale ama ridoo kale. Inta badanna waad aragteen qolyahan shayaadiinta astaantooda waxaa ku dhex sawiran goat ama ridoo kale ayaa ku sawiran, waana astaan muujinayso arigan geesaha lehna inay ka dhigan tahay shaydaanka iyagu caabudaan. Waayahay, fanaaniinta daandhow waa sii wadaya, waa sii badanayaan, sii badanayaan, sii badanayaan. Waana ogahay haddaan sii wado muuqaalku sii dheeraanaya. Bal ninkan aan kusoo xiro, Charlie Boy, oo ah ninka ugu dambe aan soo qaadanayna. Isagan wuxuu caan ku yahay qaabka uu labisto, muuqaalada qaabka uu sameeyo, iyo inuu si cad u qirtay inuu isaga naftiisa ka iibiyo shayaadiinta. Marka fanaaniinta waxu kala baxayaan labo: kuwo si dadban u sheegay iyo kuwo si toosa u sheegay. Kuwo si toosa ugu sheegay heesahooda dhexdooda inay naftooda ka iibiyeen Illuminatiga, naftoodana ay iibgeeyeen, wax kastana ay u sameynayaan, iyo kuwo calaamadihii astaanta lagu garanayay la yimaada. Tusaale oo kale, waxyaabaha cabsi cabsida ah, shaydaan shaydaanka haddaad aragtid, dadka noocaas oo kale shayaadiinta ay naftooda ka iibiyeen heesaha markay soo bandhigayaan. Sidoo kale qalabka ay adeegsanayaan musiga, hadday noqoto xitaa dharka ay xiranayaan, iyo kuwo iyagu inay calaamada soo bandhiga aan u baahnayn oo naftooda ka qirto, dadka hortoodana ka sheego inay naftooda iibiyeen, oo uu ka mid yahay ninkan Charles Boy. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, waxaan filayaa maanta inaan wax badan ka fahantay musiga iyo Illuminatiga cilaaqaad ka dhexeeyo. Asbaabtuna waxay tahay, haddaad doonayso in muusigaada adduunka oo dhan la gaadhsiiyo, platform kastana laga arko, qof walbana teleefonkiisa, xitaa YouTube markaad gashid nin aad daawo islahayn uu ku soo baxayo, sababtu waxay tahay Illuminatiga ayaa dadkani cilaaqaad la leeyihiin. Haddaba su-aal aan ku weydiiyey: inta hadda aan soo tiriyey mid ka mid a calaamadaha aan sheegaya maku aragtay, mise magacyadooda ma taqaanaa, heesahoodana ma dhegeysta? Muuqaalka xigan ayaa inooga dhigaa. Tartan muuqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa, bye bye.